Waxaan kaloo halkan caawa uga faa'iidaysanaa fursad inaan ka hadlo arrimaha baarlamankeena ka dhaca maantay. Runtii waa wax aan u fiicnay dimuqraadiyadda. Annaga ahaana haddaan nahay PUNSA ama bulshada dhammaanteed, waxaan odhan karaa baarlamanku in uu gudihiisu isxalliyay ahayd. Baarlamaanada adduunka kuraas baa la isla dhacaa, waa la isdiriraa, wax walbaa ka dhaca, aragtida lagu kala duwan yahay. Baarlaman muxaafida ma wada jiro. Baarlamaanadu waa inay aragtidu kala duwanaadaan, waa sida dimuqraadiyaddu tahay. Oo ayagu laakiin ama hays dilaan ama hays feeraan, ilbaxnimadana waa loo baahan yahay. Laakiin baarlamaanada qaarkood markaa aragtid waa feer iyo kuraas ba isla dhacaan, haddana way ka socdaan. Waxa ugu dambeeya waxa weeyaan vote in loo qaado wixii laysku hayo. Marka majority-gu uu 50 plus 1 saasaa lagu kala adkaadaa. Laakiin runtii anagu waxay nala tahay in ay maantay ay xadaarad xumo noo tahay, ay runtiina sharciga in la raaco ay tahay, annagana aysan noo wanaagsanayn duruufaha adag iyo waxyaabahan haysta marka la eego. Waxaan odhan lahaa sharciga inuu shaqeeyo, baarlamankeenana uu runtii labada sano la soo dhaafay uu ahaa baarlaman uu hareeyey buuq aan dhammaan inta jeer oo problem iyo dhibaato uu ku jiray. Taasna waxaa weeye baarlamankan ugu dambeeyey ceeb bay ku tahay, sharafdare ku tahay matalaadii ummadda, la xisaabtanka dowladda. Waxyaaba badan baan ka sugayn annaga oo aan aad uga baahnayn. Runtii waxaan is leeyahay arrintaas inay arrin aad u dhib badan tahay. Waxaan odhan lahaa wax walba oo annagu aan nahay in nabadda la adkeeyo, in isbeddelka Soomaaliya ka socdo, Soomaaliya doorashay gelaysaan lafteeda aan qayb ka noqono, dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira in xalkeeda nala ka sugay, in annagu aan dhabka dhexdeena dhibaata ay noqoto waa wax aad looga fiican yahay. Soomaalidu xal annaga naga sugaysa, laakiin annaga aan dhibaatana ka soo sheego xataa waa dhibaata dadka maanta na soo wacayay shalay iyo xalay iyo waa arrin xanuun badan. Marka dowladnimadana waxay ku fiican tahay isla xisaabtan. Anu waxaan qabaa oo ay tahay siday tahayba dadkeennu in baarlamanka uu la xisaabtamo dowladda, baarlamanka ay dadku la xisaabtamaan, ay noqoto check and balance inuu jiro. Waxaan u malaynaya in arrinkaas uu aad u liito, uu hooseeyo, in la xoojiyana ay tahay systemkeena cadaaladda in la hagaajiyo, dowladnimadu inay hagaagto, institution ay hagaagaan.